Waxa macnaha waxa guud oo jeclahay inaan ku weydiiyo waxa ay tahay si dadka na daawanaya ay u fahmaan.
Waayo markaad kutubta Ahlusunna dadka takhasuska ule ay maanta dhex socdaan, ma arkayaan axaadiid laga soo wariyey Faatimatu Zahra.
Intaa kadib maanta waxaan isdul istaagi doonaa insha Allahu tacaala Jabarti Shiici. Jabarti Shiici waxaa jira waraysi uu bixiyey uu kaga hadlayay sababta uu uga tagay madhabka Ahlusunna Waljamaaca uuna u qaatay diinta Shiicada.
Waxa macnaha waxa guud oo jeclahay inaan ku weydiiyo waxa ay tahay si dadka na daawanaya ay u fahmaan, Sunniga iyo Shiicada isbarbardhigoodii ayaad waxaad ugu qanacday in Shiicadu ay saxsan yihiin. Haddana marka la fiiriyo waxyaabaha aad soo qaadato, waxaad u malaysaa in wax Sunnigu ay diidan yihiin oo rasmi ah oo aad soo qaadatay aysan jirin.
Ustaadii, wax weyn waan sheegay, wax weyn waan sheegay. Waxaa ka mid a waxa weynaan sheegay inay Sunnigu gacan bidixeeyeen cilmigii Ahlulbeytka. Waayo markaad kutubta Ahlusunna dadka takhasuska ule ay maanta dhex socdaan, ma arkayaan axaadiid laga soo wariyey Faatimatu Zahra oo ahayd gabadhii Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam, gurigiisa ku dhalatay, ku kortay, ku barbaartay, ku guursatay, iyadoo nool Rasuulku uu ka dhintay. Bacdamaa ay xadiid waxa la dhaho uu yahay wax nabiga laga soo maqlay iyo wax dhaqankiisa ahaa iyo wax tilmaamihiisa ahaa, gabadhii Rasuulka suuban sala Allahu calayhi waalihi wasalam hal xadiidana aabbaheed kamayn maqal miya? Aawe xadiidta aabbaheed? Annaga Abi Hurayre iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Umulmuminiin Caaisha wax laga soo wariyey unbaa naloo sheegaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, kuwii kale ee iyadoo ay sii dhashay sida Xasan iyo Xuseen iyo xadiid laga soo wariyey ma hayno. Haddana waa dadkii jiilka xilligaa iyadaa ee wax la warinayey noolaabay ahaayeen. Cali wixii laga soo wariyey waa wax yar oo isaga laftiisa lasii eedeeyey qayb ka mid a. Kuwa imaamyadii ka soo dambeeyey ee iyagu ay sii dhaleen sida Zaynulcaabidiin iyo Imaam Baaqir iyo Imaam Jacfar Saadiq iyo Musalkaadim iyo wax laga soo wariyey oo kutubta Ahli Sunna dhexdoodii ku xardhan ma jiro. Miyeen qodobo waaweyn ahaa?
Wuxuu sababta ku sheegay inay tahay inuu ka waayey markuu isbarbar dhigay ama baaritaan dheer uu ku sameeyey kutubta Ahlusunna Waljamaaca inuu ka waayey axaadiis laga wariyey Faatima, Xasan, Xuseen, Cali Zaynulcaabidiin ah, Maxamed Albaaqir, Jacfar ibni Maxamed, Jacfar Saadiq iyo ahlulbeytka aimadooda. Hadalladiis waxaa ka mid ah inuu yidhi qof kasta oo takhasus u leh marka uu baaro kutubta Ahlusunna Waljamaaca wuxuu ka weynayaa wax laga wariyey cilmigii ahlu beytka, wa khaasatan Faatima binti Nebi. Kuma jiro buu yidhi hal xadiisna kuma arkaysid.
Kutubta Ahlu Sunna dadka takhasuska ule ay maanta dhex socdaan ma arkayaan axaadiid laga soo wariyey Faatimatu Zahra.
Waxaan rabnaa arrinta ayada ah inaan soo qaadanno hadalkaasi wax burinayo oo baatilinayo. Bal ninkan takhasuska sheeganaya in badanna aad ka maqasheen isagoo dhahaya anigu waxaan ahay dadka takhasuska u leh, macrifada dheeraadka u leh, takhasuska u leh kutubtan Ahlusunna Waljamaaca.
Marka maadaamaan anugu dadka takhasuska halkan ula ahay, inaan ka hadlo oon soo bandhigo waajib bay ugu tahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa xadiidkaas oo ah xadiidkii la yidhi.
Waan fiirinaynaa bal waxa uu jaahilka ka yahay. Waxaan soo qaadanaynaa Sunan Abi Daawuud uu qoray alimaam alxaafid Abi Daawuud Sulaymaan ibn Alashcath Alasdi Asijistani, juska toddobaad, Daaru Rasaala Alcaalamiya, safaxada 409, raqmu lxadiid 5075. Wuxuu leeyahay sida tan: xadaثana Axmed bnu Saalixin qaala xadaثana Cabdullahi bnu Wahbin akhbaranii Camr bnu Alxaariثin ana Salim Alfaraa xadatahu ana Cabdalxamiid mawla Bani Haashim xadatahu ana umahu xadatathu wa kaanat takhdumu bacda banaati الnabiy ana bnata الnabiyi xadatatha. Gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa waxay u sheegtay ana annabiya kaana yucallimuhaa, in nebigu uu bari jiray. Xadiiskaas wuxuu ku xardhan yahay Sunan Abi Daawuud. Aljaamicu alkabiir, Sunan Tirmidi soo qaba, Jaamicu Tirmidi lilimaam alxaafid Abi Ciisa Maxamed ibnu Ciisa Atirmidi. Waxaa taxqiijiyey Doctor Bashaar Cawaad Macruuf, mujaladka koowaad, safxada 253. Wuxuu leeyahay: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba thana Ismaaciil ibnu Ibraahim wa Abu Mucaawiya can Leytin can Cabdillahi bni Xasan can ummihi can Faatima binti Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ka akhrinayaa ma aha kutub shiico ee waa kitaabka macruufka ah ee kutubta sunnada ugu waaweyn ka mid ah ee Jaamicu Tirmidi ama Sunan Atirmidi. Isla kitaabka Jaamicu Lkabiir litirmidi waxaa ku yaala Safxada 347. Xadaثana Cali bnu Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Ibraahim can Leytin can Cabdillaahi ibn Xasan can ummihi Faatima bint Alxuseyn can jadatiha Faatimata Alkubraa qaalat ila akhiri alxadiid. Sidoo kale kitaabka hortiina ka muuqda waxaa weeyaan Sunan Ibni Maaja lilxaafid Abi Cabdillah Maxamed ibnu Yaziid Alqaswini, juska koowaad, safxada 1096. Wuxuu leeyahay: xadathana Jubaaratu ibn Lmuqallis qaala thana Cubaydat bnu Wasiim Aljamaal qaala thana Alxasan ibn Alxasan can ummihi Faatima bint Alxuseyn can Alxuseyn ibn Cali ibn Abi Taalib. Xadiiska waxaa laga warinayaa Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib yuu ka soo qaaday, uu kasii warinayaa can ummihi Faatimata binti ibnati Rasuulillah, gabadhii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Hadda maqsuudka u jeedna waxaa weeyaan macnaha xadiiska ma ahan ee waa sanadka iyo in ay ku xardhan yihiin kutubta Ahlusunna Waljamaaca, ayna ku jiraan riwaayaad laga warinayo ahlulbeytka Faatima, Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib iyo keyrkoodaba. Sidoo kaleeto Saxiixu Muslim lilimaam Abilxasan Muslim ibn Xajaaj Alqushayri Annisaburi, waxaa taxqiijiyey Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi, Daar Ixyaa Alkutub Alcarabiya, juska koowaad, safxada 27. Wuxuu leeyahay: waxadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Laythun can Caqiilin can الZuhriy can Caliy bn Alxasan ana Alxuseyn ibnu Caliyin xadatahu. Xadiiska waxaa laga warinayaa Xusein ibnu Caliy can Caliy bni Abi Taalib ayuu ka warinaya ana annabiya taraqahu wafaatima faqaala alaa tusalluun. Maqsuudka u jeedna waxaa waaye riwaayada xadiidkan u jeedna Cali Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalib baa laga warinayaa, wuxuuna ku yaalaa Saxiixu Muslim oo ah kutubta Ahlusunna Waljamaaca kitaabka labaad xagga darajada sixada. Isla Saxiixu Muslim waxaa ku yaala safxada 593: waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadathana Wakiicun can Sufyaan can Jacfar can abiihi can Jaabir. Waxaa laga warinaya Jacfar Saadiq, wuxuu ka warinaya aabihiis oo Maxamed Albaaqir ah, waa ahlulbeyt, wuxuuna ku xardhan yihiin kitaabka labaad xagga darajada iyo ictimaadka ay ictimaadaan Ahlusunna Waljamaca, asaxu kutubi almusanafa, kutubta la sanifo oo la qoro kuwa uga asaxsan bacda kitaab illaah yuu ku jira, waa midka labaad. Sidoo kale safxada 592: waxadathanii Maxamed ibn Lmuthana qaala xadathana Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid can Jacfar ibni Maxamedin can abiihi can Jaabirin ila aakhiri alxadiid. Qaala xadathanii Sulaymaan ibn Bilaalin qaala xadathanii Jacfar ibni Maxamedin can abiihi. Jacfar Isaadiq mar walba wuxuu ka warinayaa fi gaalib, markaan Maxamed ibn Kadir uu ka warinaya, marna wuxuu ka warinayaa aabihiis oo ah Maxamed Albaaqir ayuu ka warinaya ila aakhiri alxadiid. Waa badan yihiin, yani waxaan ka soo qaadanaynaa amhilo iyo tusaalo si aysan xalaqada u dheeraanin. Sidoo kale safxada 869, Saxiix Muslim, can Yaxya bni Saciid can Jacfar ibni Maxamedin can abiihi can Jaabirin ibni Cabdillahi ila aakhiri alxadiid. Sidoo kale safxada 886: xadathana Xaatim bn Ismaaciil Almadani can Jacfar ibni Maxamed can abiihi qaala dakhalna cala Jaabir bni Cabdillah ila aakhiri alxadiid. Haddaba ninkani in badan wuxuu ku soo celceliyaa aaway axaadiistii iyo cilmigii gabadha Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, maxaan uga arki la'nahay kutubta Ahlusunna Waljamaca?
Cilmigii ahlulbeytka, waayo markaad kutubta Ahlusunna dadka takhasuska ule ay maanta dhex socdaan, ma arkayaan axaadiid laga soo wariyey Faatimatu Zahra oo ahayd gabadhii rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam, gurigiisa ku dhalatay, ku kortay, ku barbaartay, ku guursatay, iyadoo nool rasuulku uu ka dhintay. Bacdamaa ay xadiid waxa la dhaho uu yahay wax nabiga laga soo maqlay iyo wax dhaqankiisa ahaa iyo wax tilmaamihiisa ahaa, gabadhii rasuulka suuban sala Allahu calayhi waalihi wasalam hal xadiidana aabaheed kamayn maqal miya? Aaway xadiid?
Laakiin wuxuusan fahansaneyn in Faatima ridwaanullahi tacaala calayha ee in yarba nooleedba bacda annabiyi calayhi salaatu wasalaam. Ninka mar la weydiiyey kutubta ugu muhiimsan ay shiicada ictimaadaan, wuxuu sheegay kitaabka la yidhaahdo Alkaafi. Su-aasha waxay tahay, Kitaabulkaafi ee intaasoo mujallad ah, hal riwaayo oo Faatimo laga wariyey ma ku jiraa? Maxaa u malaynaysaan? Laga heli maayo. Aslanba kutubta shiicada axaadiista laga wariyey Faatima aad bay u yar yihiin, waa dhif iyo naadir. Limaada? Sababta markii la weydiiyey Markazul Abxaath Alcaqaa'idiya Oo mawaaqicda ugu waaweyn oo ugu muhiimsan shiicada waxay ku jawaabeen sida tan: Wa ama alriwaayatu can alzahraa'i calayha assalaam falana asharaf kula asharaf an naakuda canha wanunqila cilmaha wa axaadiidaha, walaakinaha aad bay u fiican tahay cilmigeeda in lasoo guuriyo, annagana aan soo guurino, balse iyadu qad istushhidat biaydi alghaadiriina aldaalimiina alqatalati almujrimiina bacda rasuuli illah. Almuhim, way dhimatay. Intaa ayada kuma waafaqsanin iyagu, ila waa shiico, mabda'ooday sheegayaan. Biayaamin, nebiga gadaashiisa waxay dhimatay maalmo keliya ayay ka dambaysay, aw ashhurin calaa akbar ataqaadiir, ugu badnaan bilo. Markaasuu wuxuu yidhi: famataa takalamad, goormay hadashay? Wamataa callamad, goormay cilmi dad bartay? Wamataa nasharat turaatha aali Muxamed, Nabi Maxamed cilmigiisii sooyaalkiisii goormay dadka ku dhex baahisay? Ilaa in yarun bayba nooleedba. Arrintaasi waa arrin mantiq ah, cid walbana ay fahmi karto, laakiin cinda saaxibina hada
Ma arkayaan axaadiid laga soo wariyey Faatimatu Zahra.
Laa yaclam xataa kutubu shiica inaysan laga warinin ama ay yar tahayba waxa laga wariyey. Kitaabka ugu muhiimsan uu sheegayana aysan wax laga wariyey uusan jirin, ma oga, meel cidluu ka duulayaa. Marka sidaasna waa inaad ogaataan. Aslanba marka laga reebo waxay bilaabatay riwaayaadka shiicada waxay u badan yihiin Jacfar Saadiq iyo Baaqir, inta ka horreysay waa yar yihiin inta laga wariyey.